War degdega daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacii wuxa uu ka bedelay mid ka mida wasaaradaha xukuumaddiisa, iyadoo loo bixiyey magac cusub. Ra-iisul wasaaraha ayaana tilaabadan sababta u qaaday ilaa haatan aan la ogeyn, ayadoona wasaaradda magaca uu ka bedelay ay tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya, ayadoo loo bixiyey Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Arrintan ayaana waxay tahay mid haatan soo baxday kadib markii qoraal arrintan ka hadlaya amba ku saabsan lagu faafiyey OBM-ka oo ah xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana arrintan waxay tahay mid caadadiisa, ayadoo hore loo ogaa in uu magacii ka bedelay Wasaaradda Kalluumaysiga loona bedelay Wasaaradda Khayraadka Buluugga ah. Waana wasaaraddii labaad oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo magaca ka bedelayo. Dad badan oo ku xeel dheer arrimaha siyaasadda, sidoo kalena oo darsa siyaasadda, ayaa waxay aaminsan yihiin in ra-iisul wasaaruhu uusan awood u lahayn inuu magaca ka bedelo wasaarad, islamarkaana cod aqlabiyada leh ay ku ansixiyaan golaha wasiirada loo baahan yahay, halka dadka qaarkood ay qabaan in ra-iisul wasaaruhu uu awood u leeyahay inuu wasaaradda magaca ka bedelo. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sababta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wasaaraddan uu magaca ugu bedelay iyo sidoo kale wasaaraddii horeba sababta uu magaca ugu bedelay. Waxaa xusid mudan in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markii kow lasoo dhisayaba lagu arkay arrimo aan hore loogu arki jirin wasaaradihii ka horreeyey amba xukuumadihii asiga ka horreeyey. Xukuumadda ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre waxyaabaha laga bartay waxaa ka mid ah in wasaarado horey u jiray hawada laga saaro, wasaarado cusub lasoo kordhiyo, wasaarado isku jiray markii hore la kala qaado, iyo sidoo kale wasaarado kala madax bannaanaa in la isku soo daro. Waxaa xusid mudan in wasaaradaha hawada laga saar ay ka mid tahay Wasaaraddii Gargaarka oo lagu bedelay Hay-adda Maareynta iyo Musiibooyinka, oo ayadoo aan ahayn wasaarad balse ah hay-ad hoos tagta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradaha la isku daray oo kala madax bannaan ah waxaa ka mid ah Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, oo markii hore laba wasaaradood kale ahaa. Sidoo kale wasaaradaha la abuuray waxaa ka mid ah Wasaaradda Isbeddelka Cimilada, oo ayadoo aan horey u jirin. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxyaabaha dhowrka ay ugu duwan tahay xukuumadihii ayada ka horreeyey qodobadaas aan soo sheegnay ayaa qayb ka ah, balse haatan lama oga sababta keenaysa in magacii laga bedelo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, oo tan iyo markii wasaaraddan lagu soo kordhiyey xukuumadda magacaas oo keliya lahayd. Waxaa xusid mudan in wasaaraddan oo wasiir ka yahay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, oo asigu markii ugu horreysay wasiir naqday asigoo xabsi laga soo daayey, sidoo kalena horey uga tirsanaa kooxaha kasoo horjeeda ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab amba ISIS, oo kasoo noqday hogaamiyaha labaad. Arrintan ayaana waxaan la ogeyn sababta ka dambeysay oo tilaabadan uu u qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba lama oga tillaabooyinkan isdabajoogga ah ee ka dhanka ah magacaabista. Haddaba tillaabooyinka isdabajoogga ah uu qaadayo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku saabsan xukuumaddiisa lama oga sababaha keeni kara, maadaama ra-isul wasaaruhu oo wasaarado cusub soo kordhiyey, kuwa hore u jiray oo uu hawada ka saaray, kuwa cusubna uu soo kordhiyey. Sidoo kalena arrinta cusub ayba tahaba in wasaaradihii magacyada laga bedelayo. Lama oga in ay jiraan wasaarado kale oo ra-isul wasaaruhu uu magaca ka bedeli doono iyo sidoo kale inuu intan ku ekeyn doono, balse warkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay xukuumadda ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu ahaa in magacii laga bedelay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta loona bedelay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.